Khan xariif waay. Qolooyinka oo exhibitorska oo shaleemooyinka iskale xaflad yar u sameeyey, alaabtii laadhuulaadhuugii ladadiiu siiyey, wax yaroo macmacaan afku galshay, casho yaruu siiyey, soo dhawaadu dhehe. Sitaare Zameen Par guushi uu gaaray uu dabcan tiimkaneeto kaga mahad celiya, maadaama shaleemoolyada garab istaageen oo shaleemo ku filan siiyeen. Asigana waxaa lagu bogaadiyey go-aanka uu qaatay inuu OTT heshiiska uusan la gelin, oo uu dhahay qolooyinka shaleemoolada filimka idinka iskale markaa ka meeristiin kadib igu soo wareejiyey, kadib YouTube iska gashanaa. Sidaa darteed marka odagii abaalmarinaa la siiyey, asna macmacaan uu bixiyey. Meesha xaflada ka dhacday xaflad weyn oo Aamir Khan special exhibitorska waaweyn u wacay, asigana meesha lagu maamuusay, waa la baashaan odagaa. Marka marketing waa dhameeyey filimkiisa. Wuxuu rabaa isbuuca saddexdaad in shaleemooyinka aan lagu qabsan uu sii gadmo, xilli hadda uu sii socdo siduu ku gaari lahaa 175 crore lifetimekiisa. PVR Cinema iyo Cinepolis iyo xafladaas dhigeen. Aamir Khanna meeshuu falgal ka sameeyey. Kolley macmacaankiisii wixiisu asigan dadka siiye, asna waxaa la siiyey bilado, waana la bogaadiyey kaalinta ninkan uu qaatay iyo siduu u garab istaagay qolyaha shaleemada iska leh, sidoo kaletana kuwa OTT uu kaga soo horjeestay.